Bismillaah, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba fariimood ama laba digniinood. Digniinta koowaad waxay ku wajahan tahay la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha. Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranku, isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran, waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah u soo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini'aadamka dooriya. Xafiisku wuxuu digniin gaar ah u dirayaa gaadiidleyda gaadiidkooda badda iyo biriga u isticmaalaya si kontrabaan ahna u tahriibinaya qaadka oo kasoo dejinaya meelo aysan dowladda Soomaaliyeed, meelo aan ahayn kastamyada dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay. Xafiisku waxa uu farayaa hay'adaha ay khuseyso sida booliiska iyo ciidamada badda inay si degdeg ah uga howlgalaan sidii looga hortagi lahaa ganacsatada iyo shirkadaha ku howlan faa'iido ka raadinta dembiyadaas kor ku xusan. Xafiiskana ay hor keenaan dhammaan dadka ku eedeysan dembiyadaas si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Qofkii maxkamaddu ku hesho faldembiyeedkaas kor ku xusan waxay kala wareegeysaa dhammaan waxyaabaha faldembiyeedka lagu galay oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan sida dooniyaha, gawaarida, mootooyinka, si waafaqsan qodobada 182, 183 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Digniinta labaad waxay ku socotaa hufnaanta warbaahinta. Warbaahintu waa mindi laba af leh, loona isticmaali karo in wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo. Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranku wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu xor tahay iyadoo ilaalinaysa dastuurka, xeerka saxaafadda iyo mas'uuliyadda qaran ee saaran. Balse wuxuu walwal ka muujinayaa in maalmahan si khaldan loo isticmaalayo xorriyadahaas oo la faafinayo lana baahinayo warar aan sugnaan iyo raadraac saxa toona lahayn, kicinayana fitno, kuna xadgudbaya xorriyadaha shakhsiga ah iyo hay'adaha dowladda ee uu ilaaliyey dastuurka Soomaaliyeed. Shacabkana lagu jahwareerinayo laguna dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana soo batay ayaantan faafinta wararka kutirikuteynta ah, wareysiyo iyo cinwaano dadka jihada ka luminaya, kuwaas oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo anshaxa guud ee saxaafadda. Sidaas awgeed, xafiisku wuxuu ka digayaa in warbaahinta loo isticmaalo wax burburin iyo xadgudub. Dhanka kalena, in la ilaaliyo xornimada iyo amniga warbaahinta hufan waa waajib dowladnimo oo saaran xafiiskan. Waxaana yaala kiisas aan baaris ku wadno oo laga soo gudbiyey arrimahaas oo maxkamadda la horgeynayo marka baaritaankoodu dhammaado.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.